Waxba kama jiraan. Wasaaraddu xilba iima dhiibi karto, igamana qaadi karto. Aniga iska daaye, Axmed baan iga qaadi karin, Axmed Madow baan iga qaadi karin, leanna sharciyad ma jirto. Diyaaradda horta maamulna lama hadli karo, Jubbalandna lama hadli karto, qolo kalena lama hadli karto. Waxaa la hadli kara oon.
Wararka qaar ay sheegayaan in aad wafdi Garbahaarey laga soo celiyey aad ku jirtay ama wafdigaaga laga soo celiyey, maxaa ka jira arrintaas?
Waxbaa ka jira, waxaa ka jira waxaa weye diyaaradda anugu halkaa ka qaatay UN waxaan rabay inaan Garbahaarey tago.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Gedo, sidoo kalena eedeyno kul markaas usoo jeesay. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdi Jaamac Shimbir, sidoo kalena ay ku sheegtay markaasi amba ay ku eedeysay arrimo musuq maasuq, si lagu yidhi bayaan ka soo baxayba wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka waa Jubbaland. Haddaba maxaa ka jira eedeynta loo soo jeediyey, sidoo kale xilka qaadista lagu sameeyey? Waxay noo suura gashay inaan qadka taleefonka ku helno guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdullaahi Cabdi Jaamac Shimbir gobolka Gedo. Ugu horeyn guddoomiye, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waad aragtay war saxaafadeedka ama warqadda ka soo baxday Jubbaland, si gaar wasaaradda arrimaha gudaha ee markaas eedeynta lagu jeediyey. Bal maxaa ka jira ugu horeyn eedeynta lagu soo jeediyey?
Waa mahadsanta adeer. Waxaan arkaya waraaqda, waan arkay. Muhiimaduna waxay ahayd ay ayagu kala hayeen sidii muuqatay laba arrimood. Arrin waxay ahayd arrin xilka qaadisa, arrinna waa arrin kale oo ay ugu eedeeyeen musuq maasuq iyo waxa ka jira. Waxaan qabaa tan musuq maasuq waa anugu horumare. Anigu dhowr iyo toban beri ka hor baan Kismaayo ka imid. Waxaana la qaatay hadda waa wasaaradda, maba hubo inay wasaaraddii arrimaha gudaha tahay waxa waraaqda qoray. Haddayba ayada tahay waxa qoray, waxaan qabaa warqadda official tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayadu wasaaraddii gargaarkana ma aha, hay-adihii cadaaladana ma aha, oo maxkamad iyo ciddii cid eedeyn kartaa eedeyn lahayd oo waxaas ku eedeyn lahayd. Marka waxaan umalaynaya waxaan waa iska dhoodhoob, waana wax un lagu soo beegay hadda hadalkayga maanta aan hadlay oo ahayd inaan aan ka xiriir furtay doorashada Axmed Madoobe uu dib isu doortay madaxweynahayga hore. Waxaanan u malaynayaa dee waa iska jawaab caruureed wey, wax talle maaha. Waxaa la rabay in mar hore la sheego waxaan hadday jiraan, waxaa la rabay in mar hore laga hadlo, laakiin mar un waxa aniga laigu jawaabaya hadday tahay, waxaan u malaynaya waa iska xagxagasho iyo wax ku aadan weye, wax ka jirana male. Aslan siday Jubbaland u dhisan tahayna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha xilna ma qaado markii loo eego maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, xilna ma qaado, xilna ma magacaabo. Dastuurka Jubbaland siduu dhigaya madaxweynaha unbaa intaas samayn kara. Madaxweynuhun hadda wakti waa ka dhamaado, wasiir iska daa iyo wasaaraddan waxaan qabaa inaan hadda Axmed Madoobe xitaa sharciyad uu xilli iga qaado uusan haysan. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, mid ah eedeynta inaad lagu eedeeyey inaad lunsatay lacag gargaara loogu talagalay dadka gobolka Gedo, ma jirta arrintaasi?
Wax ka jira male, saliya raad male. Saan hore u sheegayna dee eedeynta waxaa la rabay cidda ku xaq lahayd. Isaga wasaaradda gargaarka oo waxa quseeyeenna maaha, wasaaradihii cadaaladana maaha. Marka cidda eedeyntaas le haddayba jirto, ma aha in wasiirka arrimaha gudaha uu xaq u leeyahay eedeyntaas, laakiin aslan waxaan leeyahay wax jira male. Way jirtaa mar aan xoogaa gargaara ka helay halkan aniga oo ka madax banaan Jubbaland. Ayadana wixii aan helay madaxweynaha markuu ahaa Axmed buu amar bixiyey, wuxuu igu yidhi wasaaradda gargaarka ku wareeji, waana ku wareejiye. Wax kale oo aan garanhayana ma jiraan, wax oo dhanna waa xagxagasho ku aadan hadalkayga maanta.
Waayahay, midaad sheegtay inaad gargaar uu kusoo gaaray madaxweynaha markaas la wadaagtay wareejisay, xaqiiqo amba cadeymo ma uhayda arrintaasi ay mid aad ka dhawaajisay?
Ayaga wasaaradda hala weydiiyo, wasaaraddii baa la weydiinayaa, madaxweynaha laftiisa og iyo wasaaradda arrin qusaysay. Wasaaradda arrimaha gudahana ma aha arrinkaas. Shaqada wasaaradda arrimaha gudaha way ka madax banaantay.
Waayahay, waxaa lagu sheegay bayaanka in baaritaanku muddooyinkii lasoo dhaafay uu socday, ugu dambeyna uu soo gabagobay, sidana war saxaafeedka lagu soo saaray.
Waxaas waa wax hadalka lagu quruxsaday, wax baaris soo socdayna male. Hadday baaris socotayna cidda baarista xaqa u lahay baa sheegi lahayd. Hadday baaris socotay yaa sheegi lahayd, meesha u maraya iyada sheegi lahayd. Waxaan u arkaa marka wasiir arrimo gudaha inuu arrinkaas ka hadla asagoo xaq uma leh. Wasaaradda cadaaladeed baa jira, ayagaana ka hadli lahaa waxaas iyo baaristaas iyo cidda xaq ulahaa ka hadli lahaa haddayba jirta, laakiin wax jira maaha. Wax soo gabagaboobeyna male, baaris aniga igu socotayna male, cid waxay weydiisayna male.
Waxaan u arkaa marka waa iska xagxagasho un ku aadan hadalkan maanta bixiyey.
Waayahay, marka ma jirtaa mar lagaala fadhiistay amba lagaala hadlay, amba ha badnaato ma ha yaraatee, arrinta iminka lagugu eedeeyey?
Haba yaraatee, waxba kama jiraan waxaas.
Waayahay, geesa kale, war-saxaafeedka murqadda waxaa ku jirta in xilkii laga qaaday. Bal xilka qaadistaasi lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kuu sameyday, ma aqbalayda?
Maya, waxba kama jiraan. Wasaaraddu xil ba iima dhiibi karta, igamana qaadi karto. Aniga iska daaye, guddoomiye ku-xigeenada xil kama qaadi karta degmooyinka wasaaraddu. Sida Jubbaland ay ushaqeysa saas maaha. Wasaaraddu si uun iska caadi ahay wasaaradda isaga ta markii la gaaro arrimaha gobolada. Marka uma malaynayo inay xilligaba qaadi kartaba. Saan horey u sheegayna, ayada iska daaya, hadda Axmed baan iga qaadi karin, Axmed Madow baan iga qaadi karin, leanna sharciyad ma jirto.
Waayahay, maalin hore waxaa wararka qaar ay sheegayaan in aad wafdi Garbahaarey laga soo celiyey aad ku jirtay ama wafdigaaga laga soo celiyey. Maxaa ka jira arrintaas?
Niyo, arrintaa waxaan u malaynayaa dee waxbaa ka jira. Waxaa ka jira waxaa weye diyaaradda anugu halkaa ka qaatay UN waxaan rabay inaan Garbahaarey tago. Marka nimankii Itoobiyaanka oo meesha joogay, airportka joogay, baa yaa diyaaradda waxay ku wargeliyeen in xoogaa rabshay ay wax ka jirjiraan meesha. Marka waxay yidhahdeen intaan amniga sugayno waxaa nala quman in aadan imaanin. Diyaaraduhuna waa iska tabaryar yihiin markii wax loo sheego inta badan. Marka way jirtaa arrinkaas, waa soo noqda.
Waayahay guddoomiye, maadaama guddoomiye gobolka Gedo aad tahay, halkaas ku magacaaban tahay, maxay tahay sababta lagaaga soo celin karo ama deegaankii ama meesha aad mas-uulka ka ahayd? Maxay tahay sababta lagaaga celin karo ama keentay
Aniga maaha waxa la celin kara, waa diyaaradda la celin karaa oo laga adag yahay.
Diyaaradda laakiin adigaa saaray soo maahan oo guddoomiye gobolka ah?
Anaa saarnaa. Marka waa la celiyo oo lala hadlay, waana shaqo ku aadan ciidamada AMISOM oo meesha taagan, wax ku aadan oo aeroboortka gacanta ku haya amnigiisay ahaayeen. Marka Jubbalandna igama celin, igamana celin karto. Diyaaradda qolyahaasaa si khalada warbixin ugu gudbiyey Itoobiyaanka, ayadana waa laga wada hadlay, waana laga heshiiyey. Sida ugu dhaqsiyaha badanna haddaan u tegaya insha Allah.
Waayahay, marka sideed ku aqbashay amba kugu u qaadatay in adigoo guddoomiyihii dhammaay gobolka in diyaaraddii aad saarneed la yidhaha kala wareeg? Sidee ku qaadatay? Miyaad ma muuqato inaad awoodda gobolka
diyaaradda horta amaasanta horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, diyaaradda horta maamulna lama hadli karo, Jubbalandna lama hadli karto, qolo kalena lama hadli karto. Waxaa la hadli kara un qolada ayada security-ga u joogta. Marka qolyaha ATMIS baa waxay la hadleen sectorka Baydhabo, waxay ku yidhaahdeen xoogaa waxba aan ka baqaynaa rabsho ah. Intii baa diyaaradda lagu sheegay. Qoladaasaa marka diyaaradda Baydhabo dejisay, Baydhabo la degtay, kadibna way la soo noqotay oo waxay la timid Xamar. Haddana Xamar baan ku sugnahay. Marka diyaaradda celinteedu aqbalkayga kuma xirna iyo aqbal qof kale midna kuma xirna. Ayaga amnigooda iyo securitygooda wax yar oo riski ama qaadanayaan haba yaraatee yaa kaa fikiraya.
Waayahay, diyaaraddaa saaree dabcan waa diyaarad UN-ka ay leeyihiin amba ciidamadu ay leeyihiin. Waxa celiyena waa ciidamo kaloo ATMIS ah. Marba haddii ciidamo ATMIS ah amba UN-ka ay ku ogolaadeen in diyaaradoo raacday halkaa ka degto, maxaa keenay in ciidamo kale oo ATMIS ka tirsan oo si gaar Etoobiya ay garoonkay kaa soo celiyaan?
Wallahi culays ma jiro, waana kuu sheegay. Waxaana weeye waxay xaq u leeyihiin ayagaa meesha jooga oo ciidamada UN ta ayada ayagaa meesha jooga, ayagaana amniga la weydiiyaa. Markii diyaaraduhu baxayaan ayagaa loo gudbiyaa diyaaradaha iyo dadka saaran iyo waxayna ayagaa loo gudbiyaa. Waxay xaq u leeyihiin marka hadday wax shaki ah un la kulmaan inay ku wargeliyaan qoladii diyaaradda iyo aviationka iyo wixii intay ku wargeliyaan inay yidhaahdaan xoogaa cabsi baa jirta. Marka waa intaas weeye.
Waayahay, adigu diyaaraddaa saare dabcan yaa kamid ahaa wafdiga kula socday markaa diyaaradda la soo celiyey?
Staffkayga ila socday, wax wafdi oo kale oo ila socday ma jirin, iyo laba nin oo wariye ah.
Waayahay, hadda ma ku laabanaysaa Garbaharey ama gobolka Gedo?
Waa la xaliyay arrinkii, waa xalinay, waana wada hadalnay nimanka ATMIS oo meesha jooga, waan wada hadalnay. Halkaan oo laga xukumana waa wada hadalnay. Marka sida ugu dhaqsaha badan baan ugu tegaya ku noqonaya insha Allah.
Waya, goormee ku laabanaydaa marka? Waktigee jeceshina ku laaban?
Waa inaan saacad heblaha ku yidhahdo, laakiin sida ugu dhaqsaha badan baan ku tegaya.
Waya, dabcan markaan eegno dowladda dhexe iyo arrimada siyaasadda iyo dadka qabaa'iladka dega gobolka Gedo iskuma wanaagsana. Marka sidee ayaad jeceshahay inaad isugu dhaweyso amba isugu keento Dowladda dhexe.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan sheegay taas. Haddaad akriseen ama aad dhegeysateen war-saxaafadeedkayga maanta ku jirtay. Marka taas waxaa weeye, waan ogahay dowladda iyo dadka reegeda iskuma fiicna, wax badan oo eedaana way sheeganayaan. Maantana waan sheegay dowladda iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo reegedana iskuma fiicna, laakiin waan sheegay oo waxaan sheegay markii ay joogto laba daran mid dooro weeye. Dowladda hadda waxay timid wixii ay dadku rabeen iyo kusoo dhacdo. Waxay leedahay doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, council baan dhisaynaa. Intaasna waa intay ka waayeen Jubbaland oo dhowr iyo tobanka sano Jubbaland ay xugtay ay ka waayeen. Marka inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiinba, waxaa oga wanaagsan inay intaas kala shaqeeyaan dowladda si ay u helaan in loo dhiso maamulkooda iyo maamul hoosaadkooda iyo councilkooda iyo waxooda, ogana biskoodaan in Axmed Madoobe iyo cid kale ay wax kale usoo magacaawdo oo maamula.
Waayahay, dabcan war saxaafeedka markii shirka jareeda maanta qabatay waxaad ku cambaareysay doorashadii maanta Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta aad uga soo horjeedo maamulka aad ka tirsaneed?
Sharci ma jiro walaale. Waxaa looga soo horjeeda waxaa weeye, dastuurka Jubbaland wuxuu qabaa madaxweynuhu inuu laba teena sharixi karo oo madaxweyne noqon karo. Mar saddexaad waa dheeraad, waa sharci darro weye, sharcigoo lagu tuntay weye. Marka waxaan oga soo jeedo waa dastuurka Jubbaland baa kasoo horjeeda inuu saddex jeer hal qof uu ka noqdo meesha madaxweyne uu ka noqdo.
Waayahay, aad baad umahadsantaha.
Guuleyso.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ee markaa Jubbaland ay sheegtay inay xilkii ka qaaday kadib markii ay kusoo eedeysay eedeymo la xiriira musuq maasuq, ay ku eedeysay inuu lunsaday gargaar loogu talagalay dadka ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Sidaad daawateena markaasi uu beeniyey eedaha markaa dhanka sidoo kale Jubbaland ka yimid.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta sidii magaalada Muqdisho looga suulin lahaa dhaqan xumo waayahan dambe kusoo badinaysay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay caasimadda, waxaana goobjoog ka ahaa culamo, aqoon-yahano, dhalinyaro isugu jiray ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Muqdisho. Culimada ayaa ugu horreyn hadalka qaatay, iyagoo codkooda ku sheegay inaysan ahayn wax indhaha laga qabsan karo dhaqan xumada kusii baahaysa magaalada, taasoo ay sheegeen haddii ay sii socoto in laga dhexli doono waxyaaba aan wanaagsanayn.
Baryahan waxaa magaalada aada ugu soo batay arrimo nagu cusub oo culummadu runtii ay u istaageen inay ummadda ka wacyigeliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xasuusiyaan. Waxaa ka mid ah mootada gabadha iyo wiilku ay isla saaran yihiin ee maalmahan baraha bulshada aad ka arkayseen, ee gabar iyo wiil ajnabi ah intay mooto isla fuulaan, laba lugooley ah, sidaa ay iskugu dheggan yihiin. Dhaqankaasi dhaqan aan lahayn ma ahan, dhaqan diinta Islaamku ay ogoshahayna ma ahan. Bal hadda waxay keeneen inay iska duubaan kilibyo ayagoo mootadaa saaran oo ku faanahaya una arkaya xadaarad iyo horumar, gabar wiil ajnabiya garbaha ku dheggan oo xabadkeeda ku haysa dhabarkiisa oo gadaalka saara. Ciyaadan billaah, waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Waa dhaqan gaaladu ay taqaano, dhaqan muslin ma ahan. Culummadu waxay mar walba idinkugu istaagaan oo idinka wacyigeliyaan waxa ay og yihiin in lagu halaagsamayo, adduunkana lagu hoogayo, aakhirana cadaab lagu mudanayo. Arrimahan oo kale markay yimaadaan oo baraha bulshada la soo dhigo oo fitnadaasi ay caam noqoto, culummadu si caam ah iskugu yimaadaan oo uga hadlaan. Waa in culummada khayrka looga daydaa oo lagu garab siiyaa oo macasidaa laga hortagaa. In la dhegaystaa ma bannaana, in la xaadiro meelaha noocaasihi ma bannaana, in dhibaatadaas qayb laga noqdaa ay kuuma bannaana. Qof kastana mas-uuliyaddiisa Ilaahay kala xisaabtamaya.
Qof kastoo muslin ah oo shacabkanu 100% waa shacab muslin ah, dhammaan waa inay inkirtaan marka oodnaa dhihin maya, ma aqbalayno. Wax la yaab leh waxaa ah munkar dalkan waa laga sameeyey, waa lagu baaba'ay. Goobihii munkarka ku caanbaxoo weli jajaban in hadda dariiqyada lagu sameeyaa waa ayu, waa diinkee, waa caqligee, waa maskaxdee? Dhibaatadii nagu dhacday dhaawiciga nagu yaalla. Goobihii dalkan ku caanbaxay munkarkana weli waa burbursan yihin, weli lama dhisin xataa. Say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo? Subxaana malik alquduus.
Waxaas marka qof kastoo muslima arrintan waa inaadan aqbalin. Kelimadayda waxaan ku soo qatimayaa kuwa munkarka u taaganoo Ilaahay ka cabsada. Lafihiinna cadaab ma awoodaan, carada Alle hadday soo degto iskama celi kartaan. Rabbi ka cabsada, ummaddiinna ha fasahaadinin.
Dalkaanu waa dal muslima 100%. Nidaamkiisuna ma oggola in akhlaaq xumo lagu dhex fidiyo. Dal laylaa Irelandaan joogay, qowmuluuda adduunka lagu sii faafinayaa. Baarlamaankiya wuxuu soo oggolaaday in raggu isguursan karo, haweenkuna isguursan karaan. Dadweynihiyaa loo bandhigay. Gaalo inay kala diin roontahay markaan ogaaday, markaan waay codaa laga qaaday, 60% ka badanaa diiday. Ra'iisul wasaarihii dalka waa iscasilay, waa iscasilay, li'annahu waxa uu arkay wax aan soconayn. Annaga marka madaxdeennu waa muslimiin, kii oo ka laalaabta maxay ahayday inuu munkarka ka hor tagana naga tagaan leenahay. Warku intaasuu ku dhan yahaba.
Wiil mu'mina iyo gabar mu'minada xaq uma lahan Alla iyo Rasuul hadday wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Aniga saan doonaan yeelayaa, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, sax ma ah. Waxaa rabaa marka dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, in islaamnimada aan ilaashano, fasaadka in laga digtoonaado.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bahda waxbarashada oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan la dagaalanka fawaaxishka kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Soomaaliyada maanta oo 34 sano xeer xumo ah ka soo baxday, muusig uma baahna. Ilaahayow in la dhaho oo la noqdo oo lagu ooyo fii suurati Daariyaat, waa suuradda 51aad, tartiibta aayadda 50aad iyo aayadda 51aad fiiri. Marka xaal ku adkaado, fafiruu ila Allah. Aayadda ku xigtana isla kayfiyadii loogu noqonaya ka hadlaysaa. Hada umahadsantiin, Allah idin xafido. Nimanka meelaha muusiga la wareegaya iska jira.
Waajib fardi ah ayaana saaran qof walba oo muslima, aabbaha iyo hooyada iyo usrooyinka guryaha jooga waajib ayaa saaran. Maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada iyo goobaha waxbarashada jooga ayagana waajib mustawahooda ayaa saaran, iyo waajibkii weynaa oo mujtamaca iyo dowladda saarnaa. Marka labinaadkaas kala duwan si aan isku kaashanno in shirweyne wakhti ku filan qaadanayo, si fiicanna loo soo abaabulay, dadkii waxgaradka ahaa ee munaasabka ahna la iskugu keena in la qabto ayaan ku baaqayaa insha Allahu, si qorshayaal fogfog oo bulshada oo dhan ay qayb ka tahay, guriga iyo iskuulka iyo waddada iyo meel walba iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha wax walba noo ilaalinayana aan oga tashanno.
Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dhallinyarada isu timid ee ardayda u badan inaad noqotaan dad risaalo xambaarsan, wanaagga naloo sheegay saakay inaan maarata ku dhaqanno oon fulinno oon faafinno insha Allahu tacaala. Meediyaha iyo warbaahinteennana Ilaahay ha ku duwo waddada toosan. Waxyaabo fara badan oo aqoon iyo maxaan ku dhaha dhaqan wanaagsan oo ay faafin karaana jiray, ayaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu haddii kabasho ay jirto.
Culimmadaa waanisay, aqoon-yahankaa waaniyey, waalidaa waaniyey, macalinaa waaniyey, cid kastaa waanisay. Xitaa guddoomiyaha gobolkaan u tagnay, madaxda xukunta gobolkan ayaan u tagnay oo waaniso wax u sheegtay. Hadday ka waantoobi waayaan, qolyaha social mediaha ku jira ee caanka ah iyo warbaahinta xumaha nagu dhex faafinaysa oo caadaystay, hadday warka culimmada maqli waayaan oo warka aqoon-yahanka maqli waayaan oo warka madaxdii maamulaysay maqli waayaan, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon adcaful iimaan inaan leegta kala laabanno kuwa social mediaha caanka ka ah, dadka ugu badanaana oo ku xidhan followerska leegtaan kala laabanaynaa, number one. Qodobka labaad, warbaahinta caadaystay inay dhaqanka xun bulshada ku baahiyaanna guryaheennaan ka saaraynaa. Waa meesha ugu liidata waaye. Go'doominaan gelinaynaa, go'doomin awooddeenna way arki doonaan insha Allahu tacaala.
Annaka macallimiinta haddaan nahay, mar walba siday culummadu u sheegayaan in wanaagga la raaco ayaan mar walba u sheegnaa. Fasalka dhexdiisa waan ku sheegnaa, jaamacadda waan ku sheegnaa, iskuullada waan ku sheegnaa. Halganka habeen iyo maalin midna ma joojinno.
Siday culummadu masaajidada uga wadaan, ay TV-yada uga wadaan, social mediaha uga wadaan, ayaan annaguna waxaan uga wadnaa fasallada iyo jaamacadaha iyo xafladaha iyo meel walbo la isugu yimaado. Culummada waxaan ka codsanayaa ama soo jeedinayaa halganka aan kula dagaalayno xumaanta oo aan ku taageerayno wanaagga iyo khayrka aan wadno, yaynaan ka daalin, habeen iyo maalin baan u soo jeedno.